Dhalinyaradu waa isku mid, waa isku xaquuq, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Wadankoodu waa dahab, bad iyo beer iyo xoolaba way haystaan, buuro dahabaa u farfadhiya. Dhallinyaradeenu inay kacaan maanta gubi Carabta ka dilaaco. May maqlaysaa inaad halo? May maqlaysaa inaad?
Haaya, wado.
Haa, dhallinyaradeenu inay kacaan, habrahan qashinka ah oo saxwiyada ku hayo, xafladaha u dhigaya odayaasha makhamuudyada ana yaa inay iyaguna fadhiga ka kacaan. Wallaahi oo bilaahi, haddaan hadda fadhiga laga kicin, meel laga raadinhayaa ma jirto. Waqooyina hadda waa kala go'.
Finish, finish.
Oo waxay u kala
Waqooyi bari baan anu ku soconnaay. Habel yooniyo siyabar jeclo aad baarlamaankii baan ka qayb gelaynaa.
Waqooyi bari Inaad
Waa dastuur furan.
Haa, sookadii horaan.
Waa adigii yidhi.
Maalin dhaweyd.
Waa adigii ii sheegay.
Tolbeelay oo tolbeelay. Marka nimankan la yiraahdo Gadabiisayna gumaysi bay ku jiraan oo madaxa laga garaacaya. Gadabiisayna ha loo gurmado, oo waxaan leeyahay dhalinyarada kilalka degan iyo kuwii Jabuuti degan ba ha usoo gurmadeen, kuweena waqooyigan iyo koonfurtuna ha u gurmadeen. Marka ma Hargeysaa go'aysa? Marka Burco hadday halkaan usoo go'o.
Waa bari de, waa waqooyi bari, waa meesha xukuma caasimadeedii.
Waa xismadeedii.
Waa sii jeest Hargeysa, waa sii jeest.
Yes, markaan Xuuti u yeerta maanta.
Ina lillahi wa ina ilayhi
Adduun inaasi adduunkii oo dhan baa Xuuti ka qayliyey, Maraykanka baa ka dhawaaqahaya, xeebihii bay taagan yihiin, badihii bay taagan yihiin, maraakiibtii baa marila. Hargeysa iyo Muqdisho iyo Boosaaso saddex gantaalay ku dhufataa ku filan, saddex gantaalay ku dhufataa ku filan. Marka anigu waxaan odhan lahaa oo nimankan dheebarka qaba waddankaa laga qabto, nimankan dheebarka qaba oo xeerka iyo kaadida ceshan karin ilaa adeerow waddankaa laga qabto. Dhallinyarada iyaduna hadday gubi Carabta sameeyeen, war Balad Xaawa waad aragteen, 10 maalmood gudahooday kusoo afjareen ninkii madoobaa oo hooyo iyo gabarba israaceen. Bal fiiri, wuxuu isku dayey Balad Xaawo caruurtii inay baktido, taleefonkii wax lagu tuuran jiray buu jara, korontadii buu jara, biyihii buu jara, dhakhtarkii nalkii baa ka dabay, gabadhii la qalahayoo dhalaysay, kii dhaawac ahaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaaf, Imaaraad baana usoo diray oo lacagta soo siiyey. Imaaraad iyo Yuhuudna waa isku mid, ma fahmaysa? Anigu
Ha, iminka waa kan koontaraadii qaatay raashinka soomaad arag, Falastiin saas ugu geynaya. Markii horena siduu u gelaya wadinka arkaya, Yuhuudda uu geynayay dawooyinka markii la garaacayay.
Yes.
Bal waxay daba socdaan eeg.
Anigu waxaan odhan lahaa dhallinyarada Hargeysa joogta.
Dhalinyara ma joogtee, waa la wada biyogeliyey, ma noola dhalinyara, ma noole.
Dhagaysaade, Afweyna na soo ceyrsaday iyo Afweynaad halkaan u taaga waa been.
Waa meef weyn.
Odayaasha dheebarka, raggaa dheebarka qabaa waxay rabeen futadooda iyo wadanka Soomaaliya oo beecaba inay geeyeen.
Aan ku warramo waxa ku qoraa aan ku garaadsaday baasaboorka Soomaaliyeed.
Sax.
Madoobe dheere baha la yidhaahdo oo aan lagu geli karin laba wadan baa ka madnuuca Soomaaliya inay baasaboorkeeda lagu galo. Waa Yuhuud iyo South Africa, labadaba madow.
Ka war.
Midna eega diirkii buu hiilinayay, midna diintii.
Nacam, ma Maxamed Siyaada wax adduunka Ilaahay janno
Bal ka war. Isna imikuu kuleeyahay base baan ku siinaya. Kaasina umaba ogola in lagu wadan Soomaaliya ka dego labadaa wadan.
Maya, horta ina abti wixii Maxamed Siyaad qabtay taariikhdaa qortay, gaal iyo islaamna waa laga qayliyay, gaal oo dhan baana isugu tagtay markii la arkay nin yaroo madow ah oo saa kartida iyo dhiigga u leh. Waad aragtay wiilka yarkoo hadda Afrika ka dilaacay oo la dhaho Ibrahim Traoré.
Ee la eryanayo.
Sida nacamti loo
Afrikaankii baa wuxuu kuleeyahay ma raagayo, ma raagayo, inanka yar ma raagayo, waayo wax addoonsiga jecel weeye, addoonsigay jecel yihiin.
Ha, haddeeru 100 jeer, 100 jeeraa la sida nacamtidaad in wadankan kor u kaco lama rabo. Waxaan leeyahay weliba hadda wadankeenu waa wadan dahab ah oo dad waalwaalan ku nool yihiin baa nahay anagu, dad waalwaalan oo nin dheebar qaba hor ordahayo baynu naha. Laakiin hadda wiilka Ibrahim Traoré wadankooda khayraad badanba male, laakiin anagu dahab baanaa, golden state baan degana, statekii dahabka ahaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo Boosaaso joogta Iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo Waqooyi Galbeed iyo Hargeysa Burco joogta, Imaaraadka maalin gudaheed ha looga saara Berbere iyo Boosaaso. Haddaan taa la yeelin, meesha Dani ku dambaysiiyey Puntland oo 30 sano maraysa, oo uu maanta sidii Sayid Cabdillah Xasan iyo anaadidiyo dalkooda xaggee dad muslima ka raaca, yaa Dani guri ku xiran yahaa maanta, iyo afar iyo dhowr boqol oo janjawiil ah oo ay keensatay Keensaday.
Imaaraadku.
Maxaa yaalla hadda Boosaaso? Waa gobolkii dhammaayo Soomaaliya ku wada xisaabtamaysay. Nacamti saasaa noo wada dambaynaysa, Hargeysana sidaasaa u dambaysa. Kabacdina dagaalka Xuutiga iyo gantaalka Xuutigaana yaqaan. Wallaahi baan Xuuti 24 saac aysa ku qaadanay Soomaaliya dabka inay saarto. Ma fahmaysaa? Anigu waxaan leeyahay labadaa takadood dhallinyaradu gugii Carabta inta sameeyaan, labadaa takadood horta Imaaraad gacanta ha looga dhigo. Warma Jabuuti baan ka leydanaa oo 500 oo qof aan gaarin, oo intay ka dhisatay takadii markay aragtay inay laalaadinayso ee albaabka u xirto waytana dhaaf. Waa kuwii dacwadooda Ingiriiska ka socotay, adiguba waa aad joogtaa. Waa kuwii waddankoodii waa haystaa awood. Maanta Jabuuti wax isaga celinaysana mare. Soomaalida kale ka karti badan, Hargeysa keliya ka karti badan. Anigu waxaan odhan lahaa Imaaraad Hargeysaha laga saaro. Waftigooda imaanahayo beerka kulul iyo cuntada loogu karinhayo Hargeysana, nacamta hoteelkay cunto ka cunaanoo kusoo degaan maalin gudaheed dhulkaa la dhigo oo Hargeysa ku yaala. Ilaahay baan ku dhaartay saa haddaan la yeelin, dee naagaan wada noqonaynaa. Awal Yaman dhakhaatiirteedii, mutacalinimadeedii, brofesoradeedii jaamacadaha iyo iskuullada away? Nacamti raggii caqliga lahaa oo aykaanka ahaa kulli xabsiyaa inta la geeyey, janjawi baa wada fuushay oo fuulma nafta looga wada gooy. Hal nin oo dhaqaaqa Yaman male maanta. Adoo marka Soomaaliya oo geel jira ah inaad nacamti adoo 80 jira aad nacamti dabadaadii isku iibisa waddankii Soomaaliyeed. War waxaan iska soo saara, waxaan iska soo saara, waxaan iska soo saara, bal iska daayo. Waxaad ku quusataan, waxaad ku quusataan in abti, waxaad ku quusataan Balad Xaawo wixii shala ka dhacay, tobankan beri wixii ka dhacay. Nacamti maxaan Falastiin, ma Falastiin bay ka liiteen? Ilmaha biyahana laga jaray, taleefonkay lacagta ku tuuranayana laga jaray, isbitaalkii nalka laga gooyey oo Imaaraad ka shaqaynhayo oo dhahayay xerada lacagtana waxaa la soo mariyey Deni. Denina wuxuu usoo dhibay ninka mushrikoo kufaarka oo Kismaayo jooga. Innagiiba beec baana, innagiiba beec baana. Nin marka Boosaasadii iyo maxaanti Puntlandtii loo dhiibayba maanta aan gacan ku hayn baa Balad Xaawo ka dagaalamaya. Waa Deni duunye ah iyo ninkan jaajuuska oo Etoobiya laga keenay oo mujrimka oo madooba Kismaayo fadhiya. Anigu dhallinyarada waqooyi ha kacdo, kuwa Boosaas iyo beri joogaa ha kaceen, waayo wax Puntland la dhahaa hadda ma jirto, albaabkaa loo xira. Janjawii baa maanta joogta Boosaaso, Cid kaloo joogta male.
Sida Sool.
Anigu intaasaan idin leeyahay. Waqooyina waxaa sugaysa duqaynta ugu weyn baa socota. Itoobiyana waa quuldaraynaysaa weli inay xeebtii Saylac soo degto. Taasaan leeyahay dhallinyarada, bal ayaantan baraarujin wax la dhaho ku nacamta ku bilow. Etoobiya iyo Imaaraadna waa isla socdaan iyo Yuhuud, waxba ha kala sheegi. Imaaraad haddaan maqashidna waa dulaaleyda gaalada, ayaguna waa gaalo kuwa cigaalka qabaa, laakiin shacabku waa muslim. Fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Khayr baana kuu rajeynaya.
Aad baad mahadsanta, jasaakallah khayr. Waa maqlaysaan. Waa yahay, Cirana wuxuu isugu yeedhay baa la yidhi wasiiradiisii. Haye, abaara iyo silic iyo saxariir baa socda, wax kalaa la farafaraynaya. Waxaan idin leeyahay nimankiinaa Habar Yoonis iyo Habar Jecle beriga deganow, xaggan waxba idinkama yaalliin. Anigu run baan idiin sheegaya. Waan gunaanadi, waan gunaanadi, candhuuftaydii baan dib u liqay beri hore horena waan idinku sheegay, iminkana aan idinku soo celiyo. Gobolka saddexaad ee ayuu ahaa Soomaaliya gobolka Togdheer. Waqooyi Bari baa la odhan jiray. Wuxuu xukumi jiray Ceeri Laas ilaa eriyada iminka maamulada samaysanayso dhan isagaa xukumayay. Idinme yaa sidaa u galay?
Idinkaa u galay. Saaq baanu nahay. Mar allaale markii lagu dhawaaqi kari waayey laan wax la yaa Burcaa lagaga dhawaaqa. Hargeysa hadday rag joogaan maxay ugaga dhawaaqi waayeen? Anigu su-aal baan waxaan idiin sheegayaa in laydin isticmaalo sida karbaashka awrta loo saaro. Aa karbaashtiin, karbaash baa tiin, karbaash dhalay oo aan ninkaa xitaa ay walaalahayiin la xisaabta maye. Isla innagii waa Oromo ilmo muxua biliso ayaa doonaya inay wax kuu sheegaan adigoo ina hebel hebele oo ka soo jeeda maydh ayaa doonaysaa inuu kuu sheego. Anigu run baan idiin sheegaya, meeshan wax allaale wax yaallaa ma jiro. Guruub baa shaqaysanaya. Yaa ina Caligeedi waa ninkii waddada cad iyo xoolaheedii baa cunay. Markaasuu halkan wuxuu la taagaya qool caday, bal masaakiinta la barakicinaya ma kuwii wax loo qaban ba lahaaba mise waa kuwii intii hodhay laga qaadi lahaa? Miyaan ahayn warshadaha sabool ee sidaa loogu ciyaaray? Waayo, yaa lala hadlaya? Yaa loo sheegaya? Marka waxaan idin leeyahay, bal aan dhegaysano waxaanay ka hadlayaan.
Sool, Sanaag iyo Togdheer waa gobollo ka mida Somaliland oo gacanta ugu jira Somaliland.
Beenawaas, beenawaas dhal. Berbera inaade Berbera orodoo Imaaraad ka kaxayso. Annaga waxba noo sheegay, wuxuu noogu sheekaynaya. Bal been uunbaa beenna loogu bedelaya. Tii koran dhaqale yaanu saan u daba soconay, aad arkaysa inaan dalba u yeelnay. Bal adna kana Ciise Muse maxaad la timi? Bal yaa dilay labadii inan ee assassination lagu dilay? Bal halkaasaa sheeg. Koran dhaqle de ma sheegayo. Sool iyo Sanaag iyo caynkan waad haysataan dhulkiinnii, edab daraa ku socotaan, edab darro yaa ku socotaan. Waayo in wax laydinla yeesho waa diideen. Wax Xamar baana xumaysay baad tidhaahdeen. Hargeysaa xumaysay dadkan, waana laydinka guuray. Anigu run baan idiin sheegaya, ninkii qabyaalad iyo xanuun uu hayo, anigu beri horaan waxaa beri horaan ka gudbo. Ya waxaan ka soo waayey Soomaali iga wallaanaan Habar Jeclo ka soo helay, aniga haadaydiin maray. Ya waxaan Soomaalinimo ku waayey, wallaahi baanaan Habar Jeclo ku soo qaaday. Waayo jaro jaroy waxaan Isaaq ku soo waayey Habar Jeclo ku soo heli maayo. Isaaq ninka Habar Yoonis waxaan ka waayey, wallaahi baanaan Habar Jeclo uga helay. Wallaahi waniga ha'daydiin maray. Kaa Habar Yoonis yaani ka Habar Jecla ii dhaama, kaa Dhulbaanta ka Habar Jecla ii dhaama. Waayo waxaa jira dhaqan, wax la yidhaha dhaqan ixtiraana oo deriska la yidhaahdo. Kaa Dhulbahante yaa kaa Gabiilay aniga ii dhaama oo aan wada degnaanta biyaa wada cabina. Markaan raadi u tegaya kan Gabiilay maxaan ka qabanaya? Been iyo propagandi waan soo afjar. Koonfura 4.5 cid ugu imanaysaa wallaahi ma jirto. Maxaase markaa loo baahan yahay? In badda la dhigo dee. Ole waaryaalehe, yaa waashay, yaa waalay? Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, Daarood Hawiye. Oo markaa gaanaad iga hesha aniga ma soconayso waxaas. Adoo sidaa u garnaqsan karaya, haa, gidaar buu futada gelayaa. Siyaad baa i kufsan gaadhay, wuuna biyogeliyey, naag bay naga biyogeliyeen. Waxaasaa lala wareegaya afqarmuunaan soconay. Ya sidii ninuu dhimo, sidii nin, sidii nin, sidii ninuu dhimo oo waxaad leedahayna sheego, waxaadan lahayna ha sheegan. Iimaanka Alla kaa qaadi, kaaba qaadi lahaye. Ma ninka Yahuud u sacabtumaya ee xuutina wixii halkaa la soo taagan yahay heshiishkii yaa beri Soomaal taasoo haya inaad xabad daayeerkan uuro. Ya bilis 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 bilis. Bal deriska sidaa loogu ciyaaraya. Yuhuud muxuu ku soo sidaa? Waa nacdal baaba Ilaahay ku soo dejiyey. Ya la xabaalaa idinku dar. Wuxuu ku leeyahay soo Sanaag mid Ciise Musaa intu soo orday macallinkii ku gada baray. Waxani waa aalad weeye. Hadda wakina, hadda wakina Meeshan wuxuu yidhi Karkari waa nalaga kirayey 5 sannadood, 5 years contract. Bal ummaddii dhammayd ee Garxajismeeda ee aanu halganka culus wada gallay ma jirto. Qaar waa uurkay ka ooyayaan, qaar buushaa loo qubay, qaar waa yaaban. Bal idinmee waxaan idiin soo anigu wax kama dega faraskayga. Inta carabku qoyana saasaan u hadlaya. Maalintoy qalalana dee meesha waa meesheeda. Maalintoy qalalo yaan xumbeeyo sidii taydh khasaara. Anigii Ilaahay inta si aan noolahay wallaahi baana joojinay been iyo propaganda Hargeysa intaan laga soo walaaqay sida laadhuda lay ruxruxaya aniga. Ha iga sugina, ha sugina, ha sugina, ha sugina, ha sugina. Marka waxaan idin idhi, Ciroy, kaartada ku celi. Yuhuudi wax inaga soconaya maaha. Xuuti baa halkan taagan. Korandhaqlena warqad buu la carara, warqad bilig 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 bilig, qolof qolof bantu dalbaa isku sii xoqay. Ya 5% Ethiopian Airline buu kuleeyay ummad dhulkeed calabaa la kaa'ifiyo googo. Markaasuu anigu meel uma socdo, waan kula joogaa, alaabtaydii 91-kii baan bilaabayaa. Maba oga inaanu aalado u soo gallay oo wixii ay 91 sameeyeen halkaa aan ku kashifnay, iyo markii maryaalo la qaban gaadhay uu galay meeshan iska rogooyinka Burco ciidda laga guro, uu yidhi ugu roga marya casto ay dhaaftay Hebar Yunis. Hadday garan lahaayeen markaasay biyogelin lahaayeen, isaga kici lahaayeen. Ay ay, marka waxaan idin leeyahay hambalyaanu anagu leenahay, hambalyo, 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 abaa igu wareegina. Ha nimankii Daaro maamul saddexaad, ilaahow may 10 maamul furtaan, 10 xaq wixii xaqa u dhow bal yaa muxuu yidhi? Laba bahal, laba bahal, laba bahal, waa laba bahale. Bidhiidhow hadday kaa isugu baaqdo aad baa kii bahnimo ku xiga lasoo buraya. Bal imika waxay sameeyeen eeg, waa meerta bay yidhahdeen madaxweynuhu saan reer u yeelan. Ma maalinteedii, waa maalintoodii, waa maalintiisii, waa maalinteedii, waa maalinteennii. Bal waxaana haystee xeer 12 slash xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal ahay. Xeer 12 baan ku uri slash 23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal. Saas ugu dhammaad. Intaasaan saa kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo sharageenna dambena. Assalaamu calaykum.